Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimada ee latest. Maantana waxaan ku eegi doonaa falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee Real Madrid iyo Atletico, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan unbelievable-ka ah. Kulankan ayaan marka waxyaaba badan ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee. Waxaan ku xusuusinayaa xalqadii Cumar Marmuush XX inaan soo gelinay, isla markaana channelka kale Cabdiqaadir Qeyska aan soo gelinay. Haddii aad hore u daawato, waan kaaga mahad celinayaa. Halkaa tag, dadka daawanaya mushkiladoodu way daawanayaan, laakiin channelka subscribe saaro, sababtoo ah xaqiiqada xalqada soo aada markaan soo gelino siday kugu soo gaaraysaa haddaadan markaa subscribe saaran? Muhiim waa subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aada u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay wararka ka imanaya dalkaasi Spain. Waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga Real Madrid ba labaduba in lagaga sareeyo qaadashada xidiga lagu magacaabo Kimmich. Markaad fiirisid mustawahooda iyo weliba xaaladda kooxda iyo sidai hadda markaasi u dagaalamayaan, xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga Arsenal ayaa hadda waxaa hadda muuqata inay kuwa hogaaminaya, islamarkaana calanka u haya xidiga Kimmich. Markaad fiirisid ninkan khilaafaadka soo kala dhexgalay isaga iyo weliba Bavaria, agaasimahooda ciyaaraha oo soo baxay si toosa warbaahinta uga hor canaantay, waxay ku tusinayaan hal arrin. Daliisha kaliya bixinayaan waxay tahay "Bye bye Bavaria", yacni laacibkan intaa ka badan isagu inuusan waqti kusii lumin doonin, inuusan sii joogi doonin, inuusan u baahnayn in maalin walba dhegihiisa ay kusoo dhacaan war uusan qaadan karin, war uusan markaa cuni karin. Marka buuqaasi ma sahlana, unbelievable baa markaa lagu tilmaamaya. Wax kastay aadaanba, Kimmich nadiga kubadda cagta Arsenal hadday ninkaa qaadato, nin fiican bay heli doontaa runtii, wax badanna qadka dhexe kusoo kordhin doona. Laakiin hadee buuq mar walba iska taagnaanaya, ma fiicnaanaya, ma fiicnaanayo, halkeedu waa sidaas. Geesta kale, Barcelona marka la eego macalinkan sida muuqata waxbuu dhisayaa. Barcelona Hansi Flick intuu isagu yimid waxa weyn ayaa iska bedelay. Waxaa kamid a kooxda awoodeeda jiraaneed jir ahaan, in ilaa iyo daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada 90aad iyadoo aanan waxba ka dareemin, inta bini aadan uu adkeysan karo inay adkeysanayso, garoonka ay ku taagan yihiin, ay ciyaarayaan, in farqi ay sameynayaan. Awoodooda jiraaneed form ay tahay halka ugu sarreeya ay tahay. Awoodda jiraaneed marka laga soo tago, waxay sidoo kale soo bandhigaysaa kubad qurux badan, cajiiba, cid kastoo ka hor timaadana burburinaysa. Gool iyo laba hadday kaa dhaliyaan, waqti hore Allah ku ururiyaad, waxa waaye ma celin karti. Heer Hansi Flick lagu leeyahay wuxuu jibiyey rekoor kasta oo taariikhda Barcelona u yaala. Markaa tusaale feri, xilciyaareedka dhamaadkiisii 2020-21, 122 gool bay dhaliyeen kooxahan, 122 gool Barcelona. Marka xilciyaareedkaas oo dhan 21, 22, 86 gool bay dhaliyeen. Xilciyaareedkaas oo dhan baan ka hadlaya. 22, 23, 101 gool bay dhaliyeen. 23, 24, 101 gool bay dhaliyeen, 111 gool bay dhaliyeen. Laakiin xilciyaareedkan waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa kamid a inaad aragti Barcelona 124 gool sii mareysa. 124 gool dhibco yar macnaha gool yar maaha. Marka wuxuu ku timid juhdi iyo shaqo iyo dadaal macalinkan isagu uu gelinayo. Runtii anigu ammaana inay mudan tahay. Yani de ninkan nin kasta ma samayn karo kartidaas. De Hansi Flick ma ogi, de way adag tahay cid kale inay sameyso. Marka caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan xiiso badan oo ah kulankaas wareega 16-ka tartanka koobka UEFA Champions League. Wareegan waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ishana lagu hayo. Tusaale markaad fiirisid naadiyada ciyaari doona, qaarna waa top, qaarna waa dhexdhexaad, qaarna waa zero. Markay joogto marxaladan, yani zero zerodii ma aha, sababtoo ah heerarka halkan ka hooseeyey waa soo halgamayeen. Horta waxaa jirta hal arrin, sanadkan uu xiiso badan yahay. Caawo kale Athletic, naadiga Aston Villa iyo weliba naadiga Club Brugge waa ciyaari doona. De kulanka saameyntiisu waad garan kartaa. Club Bruggena kulankii hore si usoo jiideen dadkii lagu aadiyey oo lagu tashanayay waad aragtay. Marka Club Brugge wacdaro bay sameyneysaa, weliba City bay markaa laf dhungasho ku noqotay, kooxo badan bay dhibaateysay. Marka dhankaas iyaguna xaalkoodu ma sahlana.
Aston Villa iyo weliba Club Brugge, waxaa qabaa Club Brugge inay badin karto caawa. Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta marka PSV, Arsenal chance bay haystaa. Ma tiri chance-kiigan ka faaideysanaya, waa qabanaya, waa kala tuuraya, mise waxay tiri sidii hore baan ahaan jiray baan ahaanaya, yani sidii hore baan kusoo gelayaa, haddii ay toosto waa kaas, haddii kalena bedel baan sameynaya. Okay, waqti xadirkan fursad weyn baa markaa la tilmaamaya Arsenal inay haysto todobaadka, sababtoo ama ciyaarin FA Cup, maba ka qayb galaynin. Isku day kasta oo markaas ay sameeyaanna waa suuragal, laakiin Real Madrid kulankeedu ayaa ka dhadhan macaan marka la eego Arsenal iyo weliba kulan kasta, sababtoo firi Real Madrid Bellingham baa ka maqan, laba jaale ba markaasi kulana wuxuu de laba jaale ku maqnaa Champions League, caawa ku maqnaanaya. Sidoo kale casaan toosana baa jira horyaalka. Marka ninka mashaakilku halkee bay u daba joogaanba? Real Madrid xilciyaareedka markaad fiirisay kulamadeedu uguma fiicna. Markaa wixii ugu fiicnaa ay soo bandhigeen City bay soo bandhigeen. Cityna waad ogtihiin xaalkeedu, macnaa mustawa fiican kuma jirto. Sidoo kale Real Madrid waxaa lagu leeyahay xilciyaareedka fursad bay markaasi haystaa, waayo Real waxay hadda dooneysa inay kalsoonida soo ceshato, waana chance caawa hor yaalla. Simeone baskiisuu dhiganayaa, difaacuu gelayaa, difaacaas in la jibiyo lagu kala baxa baa loo baahan yahay. Marka de ma sahlana xilciyaareedka. Waxaa leeyahay horta Atletico Madrid difaaciyan u adagtaa keliya aan la dhihina, weerar u adagtaa la yihahdo. Marka de halkaasina ma sahlan. Fursad weyn marka waxay unoqonaysaa Real Madrid kalsoonidu in aad ay markaasi ugu dagaalanto, soona ceshato si iyagu ugu guuleystaan. Simeone marka baskiisuu dhigan doonaa, waana difaacan doonaa, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay xilciyaareedka iyo se u ciyaareysid iyo weliba markaasi xidiga cajiib oo weerar haystaan sida Alvarez iyo Griezmann. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa waaye naadiga Real Madrid koornooyinka garabka laga keena. Hadiiba uu yahay Alaba, kubaddaas oo ku jirtaa, ha shak kuma jiro. Valverde midigta, Rudiger, Asensio, Mendy, shacdaas horta hala siiyo gadaal. Khad dhexena Ceballos maadaama aadan haynin u dhaawacan yahay, okay, Modric baad keenaysaa, waayo xal kale maba haystid, soo ma? Xal kale hadda haysan lahayd waa la iman lahayd. Lacibka wax kasta horta waa hirgeli kara halkeedii waay. Marka laacib dhaqaajin kara guud ahaan kooxdu waa xidig Ibrahim Diaz. Ibrahim Diazna kulankan muhiim buu u yahay. Marka Diaz iyo garoon joogteyntii kor joogteyntii isaguna xiise gaara bay leedahay. Aad aa umahadsantihiin, laakiin mid ogosoonow, kulanka Real Madrid caawa way dagaalami doontaa Atletico, laakiin waxaan qabaa Real Madrid inay gudbi doonto ama ay badin karto, si lugta labaad ay u sugto. 3-1 ayaa laga yaaba Madrid inay ku adkaato. Adigu maxay kula muuqan karaysaa Madrid iyo waxay sameynayso?